Oo tidhi aad tidhi aad la tahay aa carartaa ayaa tidhi intaad soo fadhiisatay Kaba Dheera iyo xaafadiinniina ayaa tidhi beeraan idiin falaya, oo tidhi geed ballaadhna barwaaqaan ka beeraya, biyo iyo beeraan ka falaya. Haddaa maqlaysaa, annaga iyo Sacad Yoonis iyo Biciide Axmed Faarax labada yaduba waxaanu banka Karamaan baanu ka beeranaynaa barwaaqo iyo bal aanu Carabaa ka iibino. Geela Sacuudiga iyo ka Gadar baanu waraabinaynaa, seerooyin baanu xidhanaynaa, lacagta ka soo baxdana labada beelood iyo Ciraf Weyn lagu dhiso. Wiil iyo abtigii baanu stadium u dhisaynaa, shacbigaanu walaalaynaynaa. Burco andhinaaju, Ceel Afweyn andhinaaju, Oog andhinaaju, Sanaag andhinaaju, Isaaq Bari andhinaaju. Isaaqna isku dan maaha. Talaay Sheekh Saxaaqaay, qoladeenna Hargeysa labaniyadda ku cabaysa ee Arab iyo Nuux Ismaaciil iyo Sacad Muuse iyo Daawud Garxajis iyo Isaxaaq, annagu labaniyad iyo xalwa Kismaayo Xamar nalooga keenaanu cunnaa, saliidda macsarada Xamar nalooga keenaanu cunnaa. Waa ciyaala macsaro. In inta macsarada cuntana anaa u caaqila, inta silic iyo hoogga lagaga yimi na waxaan leeyahay Isaaq Baray dani inoogu jirtaa andhinaaju. Haddaba maqlaysaa, Isaaqna isku dan maaha, waa Isaaq Galbeed iyo Isaaq Baray siday isku raacraacayaan haddee weeye. Marka waxaan leeyahay caaqilku wuxuu ku taliyey dowladi ma jirto, qaranna ma jiro, jamhuuriyadina ma jirto. Haddaa maqlaysaan, Isaaq Barow idinkaa isku dana, idinkaa isku duruufa. Colaadda laydiin xidhaynaa Bulo iyo Beled Xaawo. Haddaa maqlaysaan, Gada iyo Garbahaarey, Caabudwaq, Laylkase, Kacisa, Salaane, Siwaaqroon, Saleebaan Maxamuud, Biciidyahan, Below, Jubarjaan oo dhan baa bartaa laydiin soo tumay. Markaasaa la yidhi waa maamul goboleed. Ciidankii Harti lahaana dushiinaa lasoo tumay, cadaawadii Harti lagu bilaabayna dushiinaa lasoo tumay. Markaasaa laydinku yidhi basmaati baa idinka saaraya iyo hablaha Habar Jecel iyo hablaha Garxajis inaa WhatsAppka lacag ka soo gurtaanoo gaadhi naga iibsataan, qorina naga iibsataan, rasaasna naga iibsataan oo laynagu dulbac mushtariyay dhiigeena. Markii dambena xuli 5 sanoo dambey doorto dhig baan idiin keenaya. Adaa dhiig iyo cabbe, orodoo dhiigga geyso Kaba Dheere, orodoo Geed Ballaar geyso, orod dhiigga geyso, xadka Low iyo Caddo geyso, Jabuuti ays haysateen. Haddaad maqlaysaa, Isaaq Bari wuu tashaday, labada iyada boqor baana u talinay, Caaqil Liibaan Alcadaala iyo Boqor Cusmaan oo Buurmadow baa u talinayna. Sow difaac jamhuuriyaddiina difaacaysay may odhan hombaro dabar nafsak. Sow qarankii iyo calankii caawa WhatsApp kama gurno lacag carruurtayada waxaanu ku biilino, mid Sool joogiyo mid Sanaag joogaba. Sow ciidamadayada iyo xiniyahayaga maanaan fuulin, taladayadaanu saaka fuulaynaa, xiniyaha yagaanu fuulaynaa, oo taladayadaanu fuulaynaa, oo kartidayadaanu fuulaynaa. Shalayna nin reer Samatara oo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo ka dagaalamayana lama arag, saakana ma sugayaan. Qabiilna saasay ka tahay taladu, oo odhan mayno niman Subeera wala iyo nin reer Gabdoona Hargeysa jooga Ceerigaabo ha tago, labaniyadiina iska cabaa. Soo mahaydaan fahmin saaka? Markaa waxa weeye dadkaasi waa isku dan, waana isku duruufo. Dadkaasi waa isku duruuf. Waa isku duruuf, waa isku xaalad, waa isku mabaadi. Haddaa fahanteen, marka maamul goboleedka Hartiyeed halkaa lasoo dhigay, halkaa ee ciidamada dul fadhiya ayuu ninintu Hargeysa ka hadlo odhanaya difaac qaran. Xidigaha Geesku 90 kilomitir oo quraatay ka hadleen. Waxay ka hadleen inuu qarankii Somaliland baabiiyey, inuu ciidamo soo daayey. Xidigaha Geesku kamay hadal difaac qaran. Ma hablaha Suula Madow boorsadooda, ma dahabka iyo fargalka Samsam iyo Filsanba, ma lacagta Suulamadow iyo Habar Jecla soo guraysaa, ma jeebka Muuse Abakorba?
Ma dahabka iyo diinaarka qori jarataa? Ma Toyotaha lasoo iibsaday 23,000 kuna? Ma qoriga saaranba? Ma wiilka suula madowba? Ma doolarka iyo saanada iyo diinaarka Kuwait laga soo diraa? Ma Sweden iyo Stockholm karoonka laga soo diraa? Ma poundka Ingiriis laga diraa? Ma Minnesota iyo Ohio lacagta laga soo diraa? Isaaqa bari jeebkiisa isku daberay ma xoolaha laga soo guraa? War taa weydiiya, taa weydiiya. Heesta abaara difaacqana waxay tahay ma goof taagtaagnaadoo naftiina dabaraba? Anigu abwaan maihi, laakiin weydiiya, su-aalahana hor yaalla, su-aalahana hor yaalla. Waxda weydiiya difaaca qaran waxay tahay. WhatsAppka lacagta laga guraa dee difaac qarana? Toyotahaynu iibsanaa difaac qarana? Jeebkaaga dabir, gaarigaaga soo iibso, rasaasta iga iibso, shidaalka iga iibso. Haddana Muuse waa difaac qaran. Miyay sakhraansantiin? Farshaa cabteen, ka dhacaa cabteen, ciyaala weero. Maa macna difaac bilcarabi? Haddaynu Soomaali isku fahmi weynay, what is defense? Yaa ha carartaa, isdabar ku tidhaahdaa, jeebkaaga ciyaar ku tidhaahdaa, carruurtaada xadka dhig ku tidhaahdaa, xoolaha WhatsApp ka soo gur ku tidhaahdaa, dahabkaaga fur ku tidhaahdaa, dollarkaaga bixi ku tidhaahdaa, xiniyahaaga saarnow ku tidhaahdaa, difaaca qaranna ku tidhaahdaa. Ha carartaa, ha dawaqdaa. Waryaa la hadashaan horta? Waxay cidda Kulmiye Muusiya la hadlaan. Ceeb bay idinku tay kelmadda difaac qaran. Maanaa waala bilibsa Cadan baa laga heesayaa. War horta caqladan igu jirta dadka miyaanay ku jirin? Ilaahu qowmkan Somaliland ama sidooda iga dhig ama sidayda ka dhig. War su-aalahan aan isweydiiye caadiga damiir kale saafigaad arkayso waad kala arkaysaa. Ciriya dhul bay kala yihiin. Cirku waa kan, waa buluuga, roob baa ka soo daa. Dhulkuna waa berrigan aynu ku soconno. Ma waxa sidaa kale ah ayuu nilintu soo fadhiisto oranaya cir baa dhulo, dhul baan cira? Maanaa waalan bilibsa Cadan baa laga heesaya. Ilaahow Isaaq ama sidaydoo kale ka dhig ama sidooda iga dhig. Yaana su-aala isweydiinay. Maxaa siya? Maxaa siya? Ila ninkani beelo kale la hadli ma, Isaaq buu la hadlayaaye. Maxaa siya markuu Muuse idinsoo hor fadhiistuu leeyahay beelaha bariga jooga Isaaq barowna naftaada daber oo jamhuuriyadii ma jirto, maamul Khaatimo, maamul goboleed Khaatimo la idhahdo dushiinaan dhigay oo darees xidhan, shidaalka iyo hubka rasaastana iga iibsada oo saanadii qarankaan idinka iibiyo. Horta difaac qaran intaasay idinka tahay. Difaac qaran. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkaa iyada waxba kuma laabnaa. Waxaan se idin leeyahay mari dege anaa isdegay, muxuu ahaayey, allay degay soo may ahayn. Mar labaad isdege anaa isdegay, mar labaad idege anaa isdegay. Saaka 7daas sano ee burburka taarikhda nin Soomaaliyad oo 7 sano mar labaad lagu soo celiyaa ma jirto. 7 sanaan, toddobadaana waan idinka digayay camal xumada iyo jihada uu hayo Kulmiyaha dambe. Waa laba Kulmiyaha israacinina. Kulmiyihii wasaaradaha dhisaayey ee waddooyinka wax inoogu daraayey ee midnimada dadweynaha haynayey ee Laasqoray seexanayey ee aan Muuse Ismaaciil iyo Soolomadow toona safafu taagnayn iyagoo hubsita ee qaranka iyo ammaankaba mas-uuliyaddiisa qaaday ee shacbigu nabadgelyada ku seexanayay, iyo Kulmiyaha ciyaalo weerada ee fanaaniinta dakraya ee nusbaloodhka dadka ku eryanaya ee naftiina difaaca yidhi, ina qaawiyey, Ee ceebtii Isaaqa, ee ceebtii Somalilandna, ee ceeb qarana, ee fadeexad ummadeeda isku nooc maaha. Ilaahayna wuxu uhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Bani aadam waan karaamayna. Isagoo bani aadamka la karaameeyey ayaa qaar lagu sifeeyo, la yidhi: "Ya'kuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila." Ancaamtoon la karaamayn oon caqli la siinin. Karaamaduna waa caqliga, garaadka aad ku kala garanayso sax iyo qalad baa karaamaa. "Walaqad karamnaa bani aadam", sadaqa Allahu cadiim. At the same time aayad baa ka daba imanaysa, waxay odhanaysaa: "Ya'kuluuna kal ancaami", waxay u cunayaan sida ancaamta, xayawaanaadka ancaamta ah, "bal hum adalu sabiila", iyagaaba kaba liita habawsanaanta. Waayo ancaamtu caqli ma laha, way saasay uga liitaan. Qof caqli la siiyo ancaamta sidiisa u dhaqmaya dee isaa ka liitaan, waayo ancaamtu caqli ma laha, xooluhu. Horta saaka qofka yidhaa Muuse ha loo codeeyo ama Kulmiyaha dambe kuyuu ha loo galo, ya'kuluuna kal ancaami wallaahi bal hum adalu sabiila. Ancaamta iyaga adalu sabiila, waayo ridu iyada Ilahay caqliba ma siinin. Hadday tiraa dee Muuse ha loo codeeyo, awrka geelina hadduu idhaa Muuse ha loo codeeyo, dee caqliba ma laha. Laakiin kuwani waa bal hum adalu sabiila, waaba qaar xayawaanka ka liita. Dadku si caqli bay wada leeyihiin, waayo yaa la gaadayaa? Yaa waxaa dalka ka dhacay aan daawado ka ahayn? Yaa laga iibinayaa? Difaac bay tiri, aa carartaa. Waxay tiri qasnad iyo handaraab iyo xafid iyo musuq maasuq iyo corruption aa boobtaa. Waxay tiri haybad iyo karaamo aa been sheegtaa, MOU saxeexdaa, 26-ka Juun ka dhigtaa, 27-ka u beddeshaa, Sabti iyo Axad iyo Isniin Salaaso ballansataa, baadhi dhigataa, geli koraa kari qabataa, jiir ka soo weydaa, 33 xildhibaan oo qaranku lahaa subax kala dirtaa. Sharciyo nidaam bay tiri xildhibaana xidhxidhaa, ciyaala weero samaysaa, aa dakhartaa, aa hinaastaa, aa waalataa, maryaha tuurtaa. Qabiil iyo caaqil iyo suldaan bay tiri aa boobtaa, beera ka qaadaa, naas ka toogataa, suuqa ka dareerisaa, State House ka eridaa, New Police ka saar, muxuu ahaye, laynka bilayska ka dareerisaa, suuqiya dhisataa, danteeda wadataa. Aa adagay bay tiri, aa indhaadkaa, difaac bay tiri, ha carartaa, dhankii la taabtaba aa isqaawisaa. Afkii baa juuqda gabay, awood baan jira xaggayga. Ilaahu caqligani ku jira dadka wada siiyo. Ilaah waxaan aan arkayno dadka tus, ama sidooda naga yeelaan iska seexanay. Balaaya kaa qosle, balaayo maaha. Mar waxaan idhahdaa maada waalana Cadan baa laga heesaya, haddana leydh Cadan ka baxaya ma arko anoo xilliga Berbera taagan, muusig ka baxayana hadalkiisa badaa. Cirku waa madow, badduna waa hogdi. Dadweynow, dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabku uu ka maqan yahay dam naakhudahayna wadaana waa kaa indhaala ee maqiiqan. Kulmiyow, tani doorasho ma aha. Tani waxa weeye dastuur waafajin. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qodobada dastuurkunbay ixtiraamayaan. 13-ka Noofembarna qarash inuu nagaga khasaaraba may hayne, qodobkaa dastuurka meel laga mara la waayay. Ma aha doorasho ee waa dastuur waafajin. 13-ka Noofembar full mandate ayuu shacbigu ku hadlayaa, cod midaysan oo ay hogaaminayeen beelweynta Subeerawal, Gabiilaydii shalay toole, Samatar iyo Nuux Ismaaciil, Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor, Cabdalla Abakor iyo Samatar iyo qaar kaloo badan, Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise. Waxay ku leeyihiin shacbiga Jamhuuriyadda oo Maxamed Abakor loo, Muuse Abokor leh, oo Soolamadow loo, Toljeclo loo, Biciida leh, oo qaar kale leh, oo Farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdilla leh, oo Samane Cabdalla leh, oo Guulana leh, oo Arab Bari leh, oo Arab Galbeed leh, oo Sinjiga Samaroon Siciid, Muusafin iyo Habar Cafaan, Maxamed Casiya, Makaahiil iyo Mabaasanle, oo Akishe iyo Madigaan, Gahayle iyo Gabooyo, Muuse Dhariyo iyo Madhibaan, waxay ku leeyihiin waad iska tegaysaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin baa idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxaan idin leeyahay 13-ka Noofembar waa maalin loo dareeriyo doorashada dalkan ka dhacaysa. Qof kastaa ha tababaro dhammaan dalladaha. Waxaan xisbiga faraynaa dalladaha oo dhan inay uu shaqo geliyo, ay shaqeeyaan oo wacyigelintii iyo qaabka deegaamada iyo ummadda lagu wacyigeliyo. Waxaan faraynaa nin waliba deegaanku kasoo jeeday inuu ka samaysto xafiis uu khadka telefoonka ku dhaato, musharaxa iyo xisbiga kala hadlo. Dhammaan inta Garxajis, nin waliba original deegaankaad ka timi qabo. Waabeeye iyo ina Afgaab ha joogaan gobolada Togdheer iyo Saaxil, muxuu ahaye, Togdheer iyo Hawd. Waabeeye ilaa iyo gobolka Daad Mareer ha fadhiyo. Dhammaan inta Cali Siciidi Xaaji Saalaxa soo fadhiisato. Daa-uud Garxajis siduu u dhan yahay waddadaa qaaxo ha qaado oo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo ilaa Higlada ilaa labi sagaala iyaguna ha ka tartamaan. Inta galbeedka Suldaan Xiiray ee Saxaaq leh, ee Bahabar Kaliil leh, ee Qaasin leh, ee Cabdalla leh, ee 10-ka arday Daawud Garxajis leh, idinku sidaa isu raaca, sidaa usoo rara degmooyinka intaa ka wada shaqeeya. Garxajiska dhexe gooni ha isu raaco. Muuse Cabdalla oo barbarkay ka baxdaa waa Bakayla Qaleed, go'da yar, go'da weyn, Kulmiye, Sheekh, Berbera. Waxa weeye idina sidaa inta Garxajisa ee gobolka Saaxil joogta, labada Muuse iyo Sacad Yoonis, Sanaag iyo Sool, sidaa ugaga sanaadhiya. Nin walowba deegaankaad soo joogtay, haddaad xildhibaantay iyo haddaad siyaasitay, saldhig ka samayso. Odaygana ciddaba cararaysa ayay jirin. Khadar Dhukurow xafiiskaa fadhi, howlaha commissionka, howlaha shaqada, dalladaha maamul daadejinu samee. Qof walowba shaqadaadii qabo. Oo dhammaan odayaasha guddida Daa-uud Garxajis ee uu Gaabuush, Mujaahid Gaabuush kow ka yahay, oo uu Cabdi Qase kow ka yahay, uu Sabca kow ka yahay, oo madaxdii oo dhani bartaa kow ka wada yihiin, oo ardaa walba leh, oo jufo walba leh, idina israaca oo habeenba tuulo qabta oo safara u baxa oo dadka wacyigeliya oo Hawd iyo gudo iyo dibad dadka wada wacyigeliya. Intiinaasina sidaa isu raaca oo waxa weeye deegaanadan ilaa iyo Daroor iyo ilaa intanna waxa weeye waxaa ka wada shaqaynaysaan dhammaan saddexda ardaaye Isxaaq Carre. Haddaba maqlaysaan, Isxaaq Carrow istaw, Muuse Carrow istaw, Ismaaciil Carrow istaw, Cali Siciidow istaw. Inagu weliba isku jaayid bayne soo saa ma maqlaysaan? Inta Nuux Ismaaciil, deegaanada Nuux Ismaaciil waa inay fadhiistaan oo ceelka Hargeysa iyo bakhaaradan bartankooda soo fadhiistaan. Inta Jibriila Bokori waa inay Geed Ballaadh iyo inta Aadan Yooniska la degta ee Wajaale joogta iyo inta Gabiilay joogta waa inay dadaal dheeraada ka galaan. Makaahilku waa inuu dee xaafadihiisii iyo deegaamadiisii dadaal dheeraada ka galo. Inta Samana Cabdali waa inay deegaankii Samana Cabdaliya suuqa inta ka joogta sidaa u soo dareeriyaan. Guulane waa inuu Balli Gubadle gilgilow isagu horkaca. Arab Bari waa inay Burco iyo Daad Madheedh iyagu hogaamiyaan. Layskuma jire, John baynu nahay. Xirsi muxuu cid ugu gabanayaa? Farabeen ma sheegaane. Faarax Cabdille Burco waa inuu rag ka hadliyaa. Ina Muraad waa inuu gacanta kusoo qabtaa, waa inuu dadka kale isku duubaa, waa inuu waxa weeye reer Raage iyo muxuu ahaye, waa inuu Cali Mareexaan soo jiitaa, waa inuu jiniyo insi u yeedhaa, waa inuu yaryarkii, waa kii maalintii dhawtola camiray, hablo yaryaraa, namad yaryaraa, waaweynkiina uu keenaa, waa inuu dad uu ka dhex hadlaya samaystaa, waa inuu gobolka gilgishaa. Waa kaa Xirsi Xaashi isagu kaga gelgeliyay Muuse Abakorkii. Nacalaa shaydaan ku yaal. Ceerigaabaa sanaadhay, waxa weeye Caynabaa sanaadhay, Oog baa sanaadhay. Magac miskiin lagama aha. Cilafweyna boqorkaa ku filan, waa u boqor. Sacad Yoonisna isagaa u boqora, Biciidana isagaa u boqoda. Anna caaqilkii baanay. Labadaydaasna waxaanu ka wada shaqaynaynaa labada daamoodaan dhinaaju sidii looga dhigi lahaa, colaadaha na dul fadhiya iyo hartiga na dul fadhiya sidaanu u wada wajihi lahayn ayaanu aniyo Boqor Cismaanba ka wada tashanayna. Ceelaf Weyne andhinaaju baa laga wada dhigayaa, isbedelka qayb laga wada noqonaya. Soo ima maqlaysaan? Waa ku Nuux Ismaaciil iyo ku Sugulle iyo ku Reer Daahir iyo ku Guuleed kala hadhi mayno. Waa ku saldanadii Adal Empire ee Buurta Sow iyo Samow Boorama, waa ku Mabaasan iyo Xeer Ciise maaha, waa ku Habar Carfaan, waa ku Makaahiil, waa ku Reer Nuur, waa ku Aadan Yoonis, waa ku Jibriil Yoonis, waa ku Bahabar Aadan iyo Bahabar Muuse, waa ku Gabiiley oo waa ku Wajaale oo waa ku Lughaya oo waa ku Nuux Ismaaciil oo waa ku Shirdoon oo waa ku waxa weeye waa ku weeye.
Andi naaju, doorasho naaju, isbedel naaju. Haddaba waa maqlaysaan. Anna caaqilkii Somaliland baan dhawaan isu sharaxayaa. Reer Sheekh Isaxaaqna shaydaan baa kala dhex galay. Aniga wuxuu yidhi afkan goodar kaga keenaan kula hadlaya. Maantana mar labaad maydh baan idinku qalaya. Halkaa uu Sheekh Isaxaaq ku yaallo ayaa neefaf idinku qalaya. Andi naaju, wanaaju, ulatan yaa naaju. Soo hadday ma maqlaysaa? Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Dhalinyarada dalladahana waxaan leeyahay, dallad walayba qaybtaada iyo brogaraamkaaga ka qayb qaado oo gal. Dhalinyaro kastana waxaan leeyahay, haddaad dallad samaysatay, u tag Khadar Dhukur. Waa inuu ku maalgeliyo, waa inaad qayb ka noqoto, waa inuu sameeyo, waa inuu kusoo hagaajiyo. Dalladii Khadar Dhukur maalgeli waayena, anaa dhukurka yar ee luqunta yar lee u caaqila, anaad iisoo sheegaysa. Haddaa maqlaysaa? Dhalinyarada kalena waan u hambalyeynayaa ee social mediaha, ee baab kale, ee muxuu ahaayey, ee kuwa Arab leh, ee kuwa Sacad Muuse leh, ee kuwa Garxajis leh, ee waxa weeye tiimamka faraha badan leh. Nin kasta oo followers haystaana, ahlan wasahlan. Safarada raaca, wadagala, caaqilka soo weydiiya shidaalkiina iyo gawaadhidiina, laynka raaca. Bari haddii loo baxo, buuq haddii loo baxo, waagaha beriya entertainmentka generationka luuqada lagula hadlana idinkaa yaqaana. Dee waa idinkaa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleed. Haddaba maqlaysaa? Waa Burco, waa Sanaag, waa Sool, waa Borama, waa bari, waa galbeed. Muuse ha iska tago. Muusena waxaan leeyahay, saaka waxaad ku jirtaa tijaarta dalka. Laba caaqil baynu. Aniga jeebkaygu waa madhayi, ana dad baan dhaqday, adna dollar baad dhaqata. War ana dadkii saaka waan haystaa, adna dollarkii waad haysataaye. Nin waliba intuu doonaya, inama alacmaalu biniyaat wainamaa likulli imri'in maa nawa. Haadeero meesha dollar baad usoo doonatay, dollarkaagii bartaa la mar. Annaguna dadkaanu dhaqanay way kugu soo dareerayaan 13-ka Noofembar. Somaliland oo dhan baanu wadanaa, iskaga tag meeshan. Intaadan xoolahana anaa damaanad qaadaya. 20 hablood baan masallaha kugu ballaminaya, habar yar guraysa, habeen kasta lagu qaadaya. Lacagtana anaa kula ilaalinaya. Qolooyinkiina dhulka kugu eryanayana anaa kaa difaacaya. Inaan kabtaanna iskaga taga. Haddaad maqlaysaa, halkan masalaha soo deg. Haddaad doonto libaax ina sanka taabto, inaan waran caddee, aad iska fufuushide, silsilada kugu xidhna, iska kaala, aad ku maarowdide. Habeenna maharamcadka iga yara Muuse Cabdalle leeyahay koro go'da yar jooga, habeenna libaaxa iyagii kor na jigir yale. Haddaad maqlaysaan, habar yar guulaysa, anaguna abti guulaysaan kugu dari doonaaye. Ee iska fadhiisa, iimaan horora abti. Sidaa la ku yidhi, intaadan yaree lacaga aslina ha eryanin, roodana ha eryanin, ina gacmo dheeriya inaan ka shidaalka ka dhargayna ha eryanin, iyo hodan ha xiijinin. Carruurtan kolba dhan loo carcararayo, qaxtaag looma hayo. Islaantan roodina ma oryi karto, xaajiyadaada Ciise Muusena ma ordi karto. Adiguna xoolo lala ordo oo saaka lala qaxay, shalay dayday baad ahayd xayraane, xoolo lala qaxana saaka ma haysid. Tijaartu iyadaa ugu nugul xoolaha. Xoolo shaydaan baa. Haddaan imika dalka saa ugujiyana, Maxamediid baa telefoon ku soo dhafanaya, tallaayaa dhamalaadanaay maalintii buurta isagoo ooyayuu soo qaraacay, meelaad gubaysaa. Saan idhi, Ilaahay dhamalaadan xoolaha shalay tole siiyaa, saakana ku siin doona. Haddaba adigu Muuse Bixo, maxoolo shaydaan baad haysataa walaa? Maxoolo shaydaan baad haysataa adigu? War waxaan maxoolo shaydaan buu haystaa. Adigu maxoolo shaydaan baad haysataa? Xoolahaagan aad haysato intaad qaado, sida Dahabshiil u baqdo, indho deerana u baqdo, inuu Siciidno u baqdo, Oomaarna u baqdo, daara dhiso, xoolo dhiso. Xoolahaagan intaad meel ku xaraysato iska tag, nabadgeli. Aniguna caaqil fakriyaabaan oo markaan dalka imaado, adna caaqil taajiraata. Aniguna xoolaba ma haysto. Adiguna de xoolaad u socotay, ana dad baan u socda. Ana dadkii waan haystaa, dadkii way salsalaamayay, warrama, khayr, caafimaad. Adiguna taajir baad. Haddaad Sacad Muuse kala baqanaysana, aniga ii keen. Odayga yare Muuse Cabdalle reer Berbere haddaad kala baqanayso, de innaga isku reer Hargeysaa. Dadba dalka waa wada booba, Berbere o dhan waa la boobay, damal nin baa dhistay. Haddaad maqlaysaa, Abakar Muuse tiyaatarkaasay leeyihin, halkaa Dahabshiil baa leh, halkaa reer Samatar baa leh, halkaa Nuux Ismaaciil baa leh, kaa reer Gabdoon baa iibsaday kaalinta shidaalka ee Star, halka goolada dulka dhalka miyaa la kala qaadan? Maynta reer Samatar qaateen baa markaa la eryanaya. Barood leedahay Muuse, Muuse kuma dhaca. Haddaad halkaa iska marto, haddaad qaylo ka daba keentana, waxa igu wallaahiya oo igu.